Waxaan shacbiga dhammaantii 1,200,000ba weydiisanayaa inay codkooda ay siiyaan. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan qalbi furan iyo gacmo furanba ku soo dhaweynayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda, Xaaji Aadan, dhammaan mas-uuliyiintii halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbigan Waddani ee magacyadooda la xaadiriyey iyo kontariyada kale ee aan magacyadooda la xaadirin. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa goor dambe waan soo koobi doonaa hadalka. Maxamed Cabdilaahi Cumar taariikhdiisa waynu wada garanaynaa, wax badan kaga noqon maayo. Waa aqoon-yahan aqoon sare bartay oo xagga waxbarashada ku takhasusay, markii dambena diblomaasiyadda ku takhasusay. Meelahaan iska soo galnay ka mid tahay Maxamed xagga diblomaasiyaddu. Kulmiye wuxuu yidhi ictiraafkii baan keenaya, laakiin waxaan isleeyahay meeshu yaallaba ictiraafka ma oga Kulmiye. Ictiraafkii waxaa og Maxamed Cumar meeshu yaallo. Marka waxaan oon lahaa Kulmiye, dee haddaa keenaysa waan soo dhaweynaynaa ictiraafka, haddaydaan garanayna Maxamed weydiiya. Somaliland shacbigeeda waxaa lagu qiyaasay inta maanta codaynaysa ee xaqa u leh inay codayso 1,200,000. Anoo kala reebin shacbiga Somaliland, waxaan u sheegayaa inaan ahay musharax madaxweyne oo hogaaminaya isbeddelka shacbigu doonayo. Waxaan shacbiga dhammaantii 1,200,000ba weydiisanayaa inay codkooda ay siiyaan. Si isbeddelka aad doonaysaan u guulaysto, si midnimada ummaddu u soo noqoto, si ciidankeenna qaranka aynu dib ugu dhisno, kafaalo qaadannana noloshooda haddii Alla ka dhigo, si aynu adeega bulshada ee aan jirin maanta wax uga qabanno, si aynu kaabayaasha dhaqaalaha wax uga qabanno, si aynu ictiraafka oo aan ogahay inuu meel dhow yaallo aynu u keenno haddii Alla ka dhigo. Gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, berigaa siyaasadda bilaabay waa meeshii ugu horreysaan ka bilaabo. Maalintaana waxa ay waday Allah u naxariistay Axmed Muuse Sanjab, Axmed Muuse Geedi Sanjab, oo ahaa xogeyaha guudooda Gabiley ilaa berigaa. Waa markay soo baxday lixda gobol iyo Gabiley oo Axmed Muuse Geedi Sanjab uu hogaaminayay. Gabiley xaq bay u leedahay inay gobolka hesho. Waxaynu ka waraynaa dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland, xukuumaddii madaxweyne Daahir iyo xukuumaddii Mujaahid madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumadihii kale ka dambeeyeyba waxay sameeyeen gobollo. Gabiley ugu horreysay. Sharcigu wuxuu leeyahay mudduu siinayaa xukuumadda inay ku soo gudbiso, maadaama ay magacowday gobolka, guddi inay u saarto oo soo qiimayso oo xuduudihii gobolka ama degmada kay doontayba ha noqotee la sameeyo. Anigu intaanan golaha ka tegin waan xukuumaddii markaas Silaanyo u qoray, Waraaqaan leeyahay gobolladii aad magacowdeen, guddidii kala xadayn lahaydna soo magacaaba, sharcigii lagu kala xadaynayayna soo saara. Ilaa maanta wax tallaabo laga qaaday ma jirto. Marka waxaa ka horeysa marka sharciga la raacayo in shuruucdii dee lagu gobolayn lahaana la keeno, laakiin goluhu waajibaadkiisa sharciga ku gudan doona hawsha haddii alla yidhaahdo. Gobollada kalena xaq bay u leeyihiin gobolnimadooda dhammaantood. Waxaan halkan shacbiga Somaliland uga sheegaya, maanta fursad baa haysataa. Soo waxay tiraa Soomaalidu ama islaamkaaba qabee, qofka muslimka ah laba jeer god lagama wada qaniino. Maxamed Cabdillaahi Cumar sax buu ahaa markuu Muuse dhisayey, laakiin dee Muusii berigii dhisay maaha maanta. Marka inuu dhisi maayo dee xaq uu leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay, muwaadin, adigu isqiimee. Haddaad doonayso horumar, haddaad doonayso nabad, haddaad doonayso ictiraaf, maanta Kulmiya wax u muuqda xisbi rajo beelay. Qofku markuu rajo beelana cadha ka soo hadha iyo xanaaq iyo caytan iyo aflagaado iyo habaar. Waxaan leeyahay caytanka iyo abaarka iyo afxumada ayaa loo jawaabin. Waxaan leenahay doorashadii qabo. Kulmiye waxaa laga rabaa maanta inuu shacbiga u sheego wuxuu qabtay. Shacbiguna waxay xaq u leeyihiin inay weydiiyaan, war maxaad qabatay horta? Bal caytanka u kaadiyo, maxaad qabatay? Marka waxay noo soo baxaya wuxuu qabtay, waana ogni wuxuu qabtay, soo maaha? Waxaan kaga tegaya mar labaadna soo dhaweynayaa madaxda ee nagu soo biirtay maanta. Waxaana rajaynayaa inay shidaal badan ku shubi doonaan gaariga isbeddelka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo aan la kala lahayn, oo aan reer lahayn. Mararka qaarkood waxaa loo jeeda reer maale, soo saas maaha. Laakiin waxaan ii sheegaya maanta xisbiga sidaa waa loo soo kala horreeyey, lama kala la yidhaahdo. Hoggaanka xisbiga maanta mala 90% horta waa Kulmiyihii hore. Horta Maxamed ku qaloon maysid, saaxiibadaadaa jooga meesha. Xirsi baa fadhiya oo guddoomiyaha, Good baa fadhiya oo guddoomiyaha, Xuseen Caydiid baa jooga oo guddoomiyaha, Waameyaa jooga oo guddoomiyaha, Xamalki baa jooga. Waxaan halkan ka qirayaa inaan xisbiga Waddani la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey. Weliba waxa kaga fiican yahay xisbiyada kale, inta iyadii soo joogtay inta cusub baan kuraasida uga kacda. Anigu waagii Xirsi uga kacay kursi, haddaan ku fadhiyo maanta Maxamed baan uga kici lahaaye. Xirsina beri dhaweyd ku fadhiista. Oo maanta ka kacban mayno, laakiin kuwa ku xiga ayuu Maxamed fadhiisanaya haddii Alla ka dhigo, insha Allah.